Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Wadani TV, barnaamijyada wacyigelinta iyo runtii sida tooska ula soco inta badan kuwa daawanaya hadda iyo kuwa daawan doona. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, haddii wadaadkan aad taqaaniin oo aad ogtihiin inuu saameyn weyn ku lahaa Soomaaliya, haddii uu hawada ka baxay wadaadkan dhinacayga fadhiya, haddii wadaadkan Sheekh Maxamuud sida wararka nagu soo gaarayeen iyo sheegaya inuu iscasili siyaasadeen uu ka baxay, maxaa isbeddel imaan kara silada? Taas waa halkeeda, waa qodobka sida ugu dambeeya aan ka hadli doono. Laakiin bal waxaan rabnaa, siyaasadda Galmudug waxay noqotay wax aad u weji badan, wax saacadihii marba saacadba saacad ka dambaysa warar wejiye badan. Waxaan arkaynay in ra-iisul wasaaruhu muddo bil ka badan uu ku soo dadaal dheer uu maray, uu isku dayay bal sidii u soo yegleeli lahaa Galmudug caafimaad qabta, Galmudug caafimaad qabta, isla markaasna hana qaada maamulada kale hana qaada horumarkeeda ay leedahay oo dhulka barwaaqada ay leedahay oo ay ka mid tahay dekedda Hobyo, dekedda maaragtay maxaa la yidhaha Xarardheere, dhulkan kale oo runtii macdanta kale ee mineraalka ay leedahay si loo soo saari lahaa, si nabadgelyo loo ahli lahaa, sidii meelaha maqan dib u xoran loogu sameyn lahaa, siday ula qabsan lahayd gobollada inteeda kale ayuu xoogga saaray ra-iisul wasaaruhu, maadaama asiga laftiisa iyo asiga ra madaxweynahaba lagu xanto inay ka soo jeedaan deegaan ahaan. Laakiin aan dhihi karo runtii xil weyn iska saareen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxaan arkayna markii ra-iisul wasaaruhu ka tegey kadib in Galmudug halkeedii ay borobleemada ay lagu yaqiinay ay dib ula soo baxay khilaafaadkii. Waxaan ognahay in dhowr iyo toban qabiil oo Soomaalida ay degan yihiin. Waxaan ognahay in saami qaybsiga laftiisu wax meel yaala ay ahaayeen, haddana aad arkeenno in saamigii laftiisii isqabsi ka yimid oo ay horseed u ahayd shiiqan la yidhaahdo Sheekh Maxamuud oo hogaamiyaha Ahlu Sunna ahaa, in wax walba xaggiisa quful ka saaraayeen. Waagi dambe Ilaahay baa sahlay, albaabkaa furmay, wadahadalkiyaa bilowday, ra'iisul wasaariyaa tegey meesha, heshiisyaa la seexday. Heshiisyadii markii la seexday kadib waxaan arkaynay waraaqado soo baxayay, waxaan arkaynay qodob waxyaaba isdiidan oo soo baxaya. Waxaan arkayna oo ahaa shir jaraa'id ay qabtaan, cabasho badan ay timaado, waxyaaba badan soo noqdeen. Ani shaki weyn ugu jiray runtii. Haddana markaan xiriir la sameeyey waxaa ii soo baxday dadku si aan u fikirayno si aan ahayn ay keenayaan. Ani shaki weyn ay soo galay. Waxaan idhi arrimahan amay arrin kale ka dambaysaa. Maxaa waaya Soomaaliya nabaddeeda iyo horumarkeeda marka la arkaba dad baa inta badan waxay xoogga saaran sidii ay arrintaasi ay u banjaran lahaayeen. Marka waxaan meesha Imaaraadka baan soo galay. Waxaa jirtay in gorgortan siyaasadeed oo badan la wada galay ra-iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa isha maxaa la yidhahdaa ama dowladda qaybaheeda kala duwan, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan Ahlu Sunna meel la wada saaray. Wax alla wixii khilaafaadu jiray meeshii lagu dhameeyey la yiri waxaan rabnaa xaladheli in laga noqdo oo la soo saaro bulsho iyo dad caafimaad qaba iyo maamul caafimaad qaba isjecel. Dadkan dhibaatadu jaamacad la'aanta, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatadu hayso dowlad la'aantu ku qabsta, bal nidaamka dowladnimo si hoos loogu soo dedejiyo, maamul bal laysku raacsan yahay oo tawfiiqa bal hala sameeyo. Waa ogsoonahay ayada ay shirka isaga soco, shir kale ayaa laga dhinac furay, shirkaasoo aan weliba taariikhda hore u dhicin. Shirka isaga ahaa laftiisu ilaa hadda weliba wax kama dhamaan. Waxaana haddana isbeddel kale ayaa haddana caawa soo yeeray oo ahaa in Sheekh Maxamuud uu ka tanasulo siyaasadda. Arrin badan isbiirsaday caawa. Marka waxaan rabnaa laba muuqaal, labadaas muuqaal bal inaan dharaan dhirno. Waxaan fiirinaynaa dadka yidhaahda aad aan u necba aniga, waxaan hubaa, waxaan maqlay, waxaan hayaa, waxaa dhacday, waxaa jirta, waxaa ah, waxaa intaasoo dhan. Aniga waxaan joogaa Yurub, waxaan ogaan karo wax laysoo sheega oona hubin waay, laakiin waxaan xukumi karaa waxay tahay shaksiga hogaamiyaha ama ka mida madaxda dalka nuucu raba ahaado, hadalkii oo si bareera u yidhaahdo oo afkiisa ka soo baxo oo ku khudbadeeyo ayaan meel dhiganaa, hadalka haddana biri ku khudbadeeyo ayaan meel dhiganaa. Labadaba warkalkaasaan fiirinaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah bal inaan xugmino, fiirino, isla aragno mid ka mida runtii hogaamiyaasha Ahlu Sunna oon arag oo ognahay inuu adeer u yahay ama maaragtay ii sheeg ra-iisul wasaaraha, runtii ra-iisul wasaaraha Galmudug ah.
Raalaada ayaan rabaa marka inaan fiiro bal khudbaddan aan rabnaa inaan daawano khudbaddan, hadalkan uu yidhi iyo hadalkan, bal labadaas erey, labadaa mas-uul labaduba waa dad wada dhasho waayo labada. Marka waxaan rabaa mas-uulid, labada mas-uul bal hadalkooda isu fiiri. Marka mas-uulkan hadal hadda ka hor yidhi, hadalka hadal buu asana dhihi doonaa mas-uulkan, hadal baa ka dambe hadalkii. Marka aan bal dhegaysano insha Allah. Shimic marka.
Yadii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaaday.
Shiiqan waan ka hor dhacay, raalaada. Shiiqan markuu hadlayay ayaa waxaan rabaa inaan idiin soo hordhaco wax yar. Waa markii heshiisku dhacay, markii la heshiisku dhacay ayuu ahaa. Marka qodobada uu asiga afkiisa hadda ku qiraayo ayaa haddana warqadihii yimid kadib oo ay qoraal kusoo sameeyeen iyo shirka jaraa'id ay qabteen ayay haddana ku buriyeen. Wasiirka arrimaha guduhuna si cad haddana u sheegay. Marka arrintan waa arrintii soo dejisaba inuu shiiqaanu iscalaadiisu ay soo degdegto, shiiqaan inuu iscasilo sidaas soo degto. Marka aan daran hadda.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya. Wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiirradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo.
Marka shiiku hadalkaas markuu jeedinayo waa hadalka shirka jaraa'id uu ku qabto waa. Marka hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii markii heshiiskaas saxay kadib khudbaduu jeediyo ahaa, si waadax uu yidhi in amnigu dowladda faraha ugu jiro oo iyagu uu ka wareegay. Bal fiiri marka tan, marka markii ay taasi dhacday waa tii kadib warqada ay soo saareen, kadib shir jaraa'id ay qabteen, dheheenna lafteedu dowladdii iyo wixii dhammaaba ay laadeenba. Marka markay laadeen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa shir jaraa'id qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha shirka jaraa'id uu qabtay, bal haddana dhegeysano. Wasiirku marka wuxuu ka hadlayay heshiiskii sida u dhacay. Aniga hadda waxaan maqlaynaa in ciidamadu iyo waxa dhan ay mas-uul ka yihiin dowladda la wareegta amnigeeda. Haddana waxay yidhahdeen, waxay ku andacoonayeen ciidamada dowladdu keentay. Haddana fiiri marka see usoo qaban karaan ciidamadii iyo amnigii waa nagala xil wareegay. Haddana waxaa ku andacoodeen kadib ay ku doodeen aqligu ha shaqeeya, dad cawaana manin si la raba noolma dheeldheelayo. Aaday aan uga xunaa siyaasadda aqligaas oo liidashada ah, macnaa aaday waxa u foolxumo tahay in shacabku mustaqbalkooda lagu ciyaaro, dad weliba waayeel ah oo weliba 80 jiraa ay dadka Soomaaliyeed mustaqbal ku ciyaaraan, dhiiggaas dadka Soomaaliyeedna ay banaystaan isu ayaan darro. Marka shalay wuxuu lahaa, ma shalay waa lahaa mase maanta waaleen? Shalay wuxuu lahaa ciidamada waa la isku dhafay, dowladda mas-uulka, amnigeeda mas-uulka, annagu faraha ka qaada. Bal mar labadan kuun celina in adeerayaalo, bal dhegeystayaa Sheekh Maxamed Sheekha Shaakir, bal warkaas uu leeyahay maxaa iska bedelo hoog yimid, bal ila dhegeysata, fiiri.
Ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya. Wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiirradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo. Mas-uuliyaddii.
Marka fiiri hadalkaasu wax hadal Waa laab ku jiro iyo hadal macnaha waxa wax dhammaystiran waa. Sheekha marka tana ayuu shalay jeediyey, ma shal waa laa mase haddu weelayn? Maxaa ka day marka tan markii ay beenayeen, marka ay ka soo horjeesteen, ay yidhahdeen ciidamadii Shabaabaa dowladda ka war aqliga horta bini'aadamka ka shaqeeyo, dowladda oo Shabaab la dagaalaysa maa Shabaab keeni. War haddii shakhsiyaad gaara oo ka mid ahaa Shabaab dib looga mid dhigay hay'adaha ammaanka, walow anigu aanu ka qalad ba u arko in lagama dhigaba, eeba dhacdaba laguma nasbey karo Shabaab, waa laguma nasbey karo. Maxaa waa systemkii hore qofta waa ka tooba keeni kartaa. Aanu noqono marka, waxaan noqonna marka wasiirka arrimaha gudaha bal waxa uu yidhi marka in annaga kubad nagula ciyaara maaha mugti. Dadkan dalka annagaa iskale, waxaa la isku dilaa dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro soo dhiiggooda la isku dilaa maaha. Marka in balaayo la abuuro adoo 8 jira oo maanta waxa ad waa wax laba degmo, waa Dhuusmareeb iyo Gurceel. Bal fiir wax kale isha, waa laba degmo. Labadaas degmo canshuurta laga qaado iyo wixii laga qaado ayaa xataa ciidamada meesha jooga iyo system meesha ka jira xataa dhaqaalo macnaa wax kobci kara maaha, wax xataa ku filan maaha. Annaga marka waxaan barannay in mar walba haddana waan ognahay in gorgortakaas siyaasadeed oo lagu dhameeyey aysan ka reebaneen in meeshaas dhaqaale xataa dowladda u ku bixiso. Marka in lagula dheela maaha, ma yeelino. Marka dadka maaha ma yeela. Maanta mudaarad fiicana ka dhacay meesha oo runtii dowladda lagu taageerayo oo mabda'a nimankan iishe maxaan ku irahdaa xaafad qoloba xaafad meel wax ku oodato raba inay si gaar wax u cunaan. Marka yaan hor dhicin bal waxaan rabaa bal wasiirka inaan idin aragtaan wasiirka markii lagu eedeynayay markaasna dowladda la eedeynayay jawaabta uu ka bixiyey aan arkan.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoray, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasi waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soco. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin?
Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tali jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tale u noqonayn, degaankana aysan tale u noqonayn.
Allah ciisak, wasiirku si qayaxan oo faahfaahsan oo ay qaynuun iyo sharci isagoo codsanaya, isla markaasina aad arkayso inuu si waadixa oo biyo kama dhibcaana inuu reer Galmudug ula hadlo.
Waxay taasi ka marqaatay kacaysaa in waxqabadka dowladdu ay qabanayso inay kar iyo laab ay ahayd, asigoo si cad weliba uga mahad celiyey, mahad gaaran u celi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed howshii uu qabta halkaas. Waana caddiye, wuxuu yidhi Xasan Cali Kheyr lacagna inkama soo doonan, mushtari inkama soo doonan, gabarna inkama soo doonan, wuxuu inka soo doonan inaad wax qabsataan oo wax noqotaan. Bal cajiib. Marka haddii hadda siyaasadda jirto oo la leeyahay sheekhaanu Sheekh Maxamuuda hawshii siyaasadda waa ka baxay, horta waxaan dhihi lahaa waa geesi Soomaaliyeed. Taariikhda ayaan xusaysa. Maxaa waa markaa fashil kugu yimaado haddii aad ka tagta meesha iscasisho oo waxa reer galbeedku ku hormareen. Waxaad arkaysaa nin siyaasiyo wax yar ama hadal yar oo ka dhacay dartiis inuu isku casilo sida caadiyan ah. Waxayna keenaysaa qofta qiimaheeda iyo sharafteeda kor u kaca ayaa kor u kacay ayaa kor u kacay. Marka wax loo baahan yahay waa inaan barano haddii aad siyaasad fashil siyaasaddaada fashilato inaad casisho. Marka haddii ay sida hadda la sheegayo sheikhu uu tanasulay, sida la sheegayo ay dhacday, waxa waaye waa loo mahad celinaa hawsha aad soo qabatay 10-ka sanana. Waxaa leeyahay anigu walwalkii haya wuxuu ahaa inuu dhiig meesha ku daato oo dadkii walaalaha ee isla dhashay isdhalay layska horkeeno. Waxaan shaki ka qabay in gacmo shisheeye ku jiraan oo waddamo shisheeye ay soo farageliyaan, warar saas xataa oo soo gaaray, laakiin Ilaahay baa ka warhaya. Laakiin hadda sida arkeenno rajadu waa aad bay u fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka markii ay barnaamijkan caawa uu maanta dhacdadan uu soo baxday, aad waxaan u dhegeystaa, aan u jeclahay una dhegeystaa runtii barnaamij la yidhaha Kalamaan. Marka waxaan rabaa bal caawa inay la dhegeystiin hal 30 second oo ka mid a oo ay ku qaadaan dhigayeen runtii, waxayna cabiraan Kalamaan runtii wixii jira ayay cabiraan. Marka aadaan mararka qaarkood aadaan u dhegeysta. Marka bal waxay la dhegeysta.
Waayaha adduunkiiyo taariikhda kaaweyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaya araga.
Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
Anugu waxaan la yaabanahay wiilkan la waayaha adduunka iyo taariikhda kaa weyn waxaa loo wakiishaa ninkii waaye araga. Yaa Macallin Maxamuud ka waaye aragsan hadduu kuwaana qaadanayo?
War waddamada adduunka dadka waayeelada waa la xanaaneeyaa, waxna looma dhiibto.
Maalow, horaa waxaa loo yidhi war waayeel haddii la yeeli lahay dawacadu waxaroha ma cunteen. Marka meelaan waayeel joogin wanaag kama yimaado.
Ilaahow meelaan waayeel joogin hana joojinin.
Ilaahow meelaan wararta joogin hana joojinin.
War waayeel wax maqlayaa la rabaaye, waayeel soo taaganoo dhagax yaa raba.
Maandheeyo, wadaadka la sheegayo maxaa waalwaalayo? Mow kutabadiisa iska raacdo.
Allacambaro warli'ida.
War haddii waayeel wax tarayo, Macallin Maxamuud waxaa ku facahay madaxweyne Xaaf, isagaana dibirseexato u dhigay. Marka in dhallinyaro ay ceerceersato waa mudankiis, isagaana isbaday. War wariye la yidhahda Yaxya Colaad markuu maqlay Ahlu Sunna dhahays heshiiskii waa ka baxnay, wuxuu Facebookiisa ku soo qoray Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Rabow weelay u baahan yihiin.
Macallinkaa loo keenay miyuu ula jeedaa?
Waar wuxuu ula jeeday jeelka ha isku weheshadaan.
Waraadha war mahaysaane, Ahlu Sunna markay afka furatay oo 10 warqadood iska soo daba saartay oo ay dhaheen heshiiskii dowladdu waa nooga baxday, madaxweynihii Galmudug ahna wasiirka arrimaha gudaha Kharafaan waa uu la garama, waraaq dheerna waa soo bandhigay asagii Shaakir kala saxiixdeen. Wuxuu yidhi qodobadii aan ku heshiinay waa kuwaana, balnala arka, qodobkan ka baxnay ha caddeeya.
War haddii kusimaha madaxweynaha Galmudug wasiir Kharafaan uu caddaan la yimid, Doctor Shaakir caddeeha la yimaaday, maalin kasta qaylima rabnee.
War dad waalanaa tiini. Madaxweynaha Galmudug waa Axmed Ducaale Geellaxaaf, maantana Hobyuu ka degey ee Dhuusamareeb ma joogo.
War abwaanguura Hobyo naga jiree maku soo dhoweeyey?
Waa geelu geel fulay gaadhi maayee ha ka daba fula miyaa?
War horaa waxaa loo yidhi labadii qudbsare ku heshiisaa ugu dambeyn waa isqabtaan. War Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug oo Hobyo ka soo laabtay, waxa uu yidhi Galmudug meesha ay ku socoto ma fiicnee, si deg deg wax loogu qabto. War Cabdikariinkaa sheegays Xasan Sheekh ma sarkeen?
War labadaas nin waxaa la yidhi mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya ku heshii waaye.
War ayagoo haystayba ku heshii jireene, ma mid soo socday ku heshii waayeen?
War guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Banaadir Cumar Finish.
Halkaas noo jirto. Kalamaan waxaa noo cabirtay waxaa jira, laakiin arrinta hadda markii barnaamijkan kulley too baxay kadib ayaa wararkan na soo gaarin oo ah in uu sheikhu hawada ka baxay, isla markaasina uu ogolaaday inuu iscasilo.
Kadib markuu arkay inay siyaasaddiisii ay noqotay mid qaraska tuurnimo ah sida la sheega waaye, wuxuu noqon doonaa halyey, wuxuu noqon doonaa geesi. Waxaan jeclaan lahaa markaan mar kale Sheekh Shaakir aan rabaa inaan ku noqdo, oo ninka mas'uuliyadda koowaad ee ku dhacaysa ahaa, isla markaasina heshiiska dadkii siixay ahaa, hormuud ka ah, ra'iisul wasaaraha Galmudugna ah. Markaan dhegeysano Sheekh Shaakir.
Hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiirradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo. Mas'uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiirradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo. Mas'uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda.
Taas marka waa hadalka heshiiska ahaa ee saa arkeenu Sheekh Shaakir markii la heshiiya uu ahaa sigaan rumuud ka ah heshiiska. Cidda ku siixan, xubnaha ku siixan kow ka yahaba. Marka haddii marka taas ay soo dhammaatay oo lagu heshiiyey, waxaa gadaal dambe ka furay oo haanta gadaal ka duleeliyey, taasaa su'aal isweydiin la ah. Macnaha macno ma samaynayso sidii wasiirku uu yidhi waa laga baxay heshiiska, waa la jebiyey. Waa in marka aad adigu dood meel la imaanayso, waa inaad doodda tahdo dood gedmi karta, waa inay ahaata. Marka waxaa ka horreysay warqada iska soo dababaxayay, markaasna waxay ahayd halkaas waxaad ka dareemaysaa in wixii aad mooddo in uu yimid wax dambe oo runtii aad isleedahay. Anigu marka hore marna ma sharaysan, waxaan islahaa wax kororsi unbaa laga hadlaa iyo wixii heshiisyadii heshiiska la galay bal hala dedejiyo waxyaabahaas. Laakiin waxaa meesha nooga soo baxdaba in wixii xataa dambe oo warqadihii dambe oo soo baxaya wax heshiiskaba qusayba ma ahayn, wixii lagu heshiiyeba maba ahaynba. Waxyaabaha ay dalbanayeen waxaa ku qoran heshiis kuma qorayn in ciidamada la dalacsiiyo ayuu arrimahaas hataa laftooda ka dawa waa ay ka hadlayeen. Marka hashu waxaa la yidhi, waxaa Soomaalidu ku amaahdaa nin meel u cadday meel u madow. Dadka waxaad u moodaaba sawir kale ayaa u muuqda, laakiin aanan dadka loo caddaynayn. Marka aniga waxaan u fekeray markii arrimahan soo baxayeenoo runtii waxaa shaki i galay ah meesha waxaa soo gashay Imaaraadkaa soo galay, lacagaa soo gasho. Sababtoo adiga laftaada markii waxaad adiga haminaysa lagaa diido oo wax macnaha heshiiska marka u dhacay ayaa wax walbo aad adiga aragti miiska soo saarta oo lagaa xaliyey, heshiisaad qalinka ku dugto, way dhammaatay sheekadu. Haddii wax dambe oo aad gadaal dambe ka soo gocotana, waa waxaad adiga iyo dadkaad heshiiska ka dhexeeyey dowladda federaalka aad ku wada hadli kartaan. Haddii shalay magaaladii aad wareejisay, waxa dhan waa laba magaalo waa labadii magaalo. Haddii aad wareejisay maamulkoodii oo amnigoodii ciidamada dowladda amnigooda sugayaan oo ay la wareegto si cad aa u tiri hay'adaha amniga dowladda federaalka Soomaalida mas'uul ka ah, annaguna wixii garaba waa la taagana. Haddii aad saas u wareejisay, halkaas dariiq wanaagsan oo macaan badan aad martay. Dowladdu waxay saartay inay dib u dhis iyo rajo fiican dadka gashay iyo didiiraa dadka Soomaalida gashay. Haddana inaad maanta tiraahdo Dagaal aan ujeeddo u leeyahay la aqoon aad ku baqda tiraahdo waa in maaragtaa dowladda dagaal lagu qaadaa. War ma dagaal aad weligaa wadaydaa? Maalin walba wiilasha waxaa dadka Soomaaliya hala badbaadiyo, mustaqbal ha loo sameeyo, nolosha bal ha soo noqoto, waxa lagu fikiraa taas waa. Haddaa marka waxaa leedahay miya haddana dagaal dib ha loo bilaabo? Dowladda dagaal kuguma soo qaadin. Dowladda waxay kugu timid waan waan, waxay kugu timid inaad waxbaad dhis, inaad wax dhisato oo wax lahaato ay kugu timid. Dowladdu waxay kugu timid inaad waxaad haysato ay kobciso. Waxay kugu timid inaad adiga dadka Soomaaliyeed daatiin meesha deegaanka aad isu timaadaan, wax aad adigu raali ku tihiin aad dhisataan ay dowladdan kugu timid, amnigiina ay sugto, doorashadaas noqoto doorasho xalaala, wax xalaala oo dadka Soomaaliyeed uu cuntami karo oo barqacad la qasho. Marka xataa waxyaabaha oo aad u faa'iida waxaa ka mid ah saami qaybsiga xataa jiraahay dadka gobollada dadka qabiiladaha degan, dad isku diidan maaha, dad saamiga hore u qaybsaday. Ha jirto in qolooyin waxyaabaha qaarkood tabashaa iska jirto, laakiin haddana runtaa ay imaanaysaa oo meeshan waxaa jirta gobolkan waa gobolka ugu dib dhacsan gobollada kale inteeda kale, aad ayuu dibdhac inagu dhaca. Waa gobolka ugu saameynta badan dagaalada Soomaaliya ka dhacay, gobolka ugu saameynta badan waa gobolka inta badan conflictska ama khilaafaadka ugu badan uu ka dhacay. Waa gobolka gobollada labadan gobol waa gobollada uu dhibka ugu badan uu ku dhacay. Waa in cadowga laga xoreeyo u baahan waay runtii. Marka waxaa la yaab leh marka meeshii hore looga sii socon lahaa oo dowladdii ay qabanqaabo samayso oo ciidamadii laftoodii iyo shirkii iyo dib u heshiisiintii iyo hawshii gudbi la magacaabay ee hore loo socon lahaa, inaad maanta tiraahdo dagaalaa nuu madala. War maxaa dagaalku keenay? Ii sheeg. Wiilaad dishay, waxbaad qastay, waxbaa baabaysay, waxaad keeni karta, mas'uuliyaddaad keeni karta maxay tahay? Aawa diintii aad sheegaysa adiga shalay aad sheegaysaa? Adigii Shabaab maxaa kula duwantii? Ii sheeg. Diinuu dadku dilayay oo diinuu ku gambanayay. Waayadan dambena waxaa iska noqota in shaarka diinta shaar walba si uu gubanaya, shaarka u dambeeya hadda la gashay waa shaarka diinta. Marka diinta shaarkeeda inta la soo gashto lagu been abuurto. War culumaha haddaa tahay, war Sheekh haddaa tahay, waa in ummadda nolosheeda aad ka fikirtaa. Ma aha in adiga aad tiraahdo maalin walbo qoryan qaadana. Siyaasadna aad ehelba inaad noqoto maaha, siyaasadda aad ehelba inaad noqoto maaha. Marka bal labadaas mas'uul hadalkooda saasuu u wada dhacaya. Wasiirkaa mar kale ku noqonaynaa. Bal aniga waxaa la yaab ugu dilay marka xalay dhegeystay clipkan aan fiirsaday, aad u cajab geliyey. Waxaa wacay wasiirku waxa uu la hadlaa waa dadkiis, dadkii ula hadlaa. Waxa uu caddeynaa, wuxuu leeyahay sidee bal haddaan wax jebinay heshiiska shalay waa la jebiyey, war ah ma soconayso. Ha waa naagtii ninka inta qabsatay kulantii qabsatay tiri ha i furo. Markaasaa walaalkeedu yimi, wuxuu yidhi baayo ninka muxuu kuu fura? Ima jeclay tiri. War waayahay, inuu ku jecel yahay anu sida ku ogaatay ma anaa way ima jecla, ha i furo ninka. Aduu marka meel u yeel. Marka haddaad tiraahdo adiga aad la soo taagan tahay aniga dowladdii federaalka ahayd heshiiskii waa ka baxday, anaa og way ka baxday. Maxay ka baxday aad sheegayso? Maxay tahay heshiiskii? Qaybana waa hirgaleen, qaybana waa wax mustaqbalka dambe hirgalaya. Waxyaabaha hoosta ka qarsoon inay dhacaan oo aanan qoraal lagu samayn waa laga yaabaa oo lagu wada hadlay, laakiin haddii wax arrimo ugu muhiimsan wax qoraalka la rabo waa. Marka aan dib ugu noqono wasiirka maanta ka gaarto, runtii arrintan waa iftiin fiican uu dadku bixiyey. Wax walbana waxaa la rabaa mas'uul walba inuu saas si uu markuu hadlaayo oo sida mas'uuliyadda wasiirka u hadlo oo kale u hadlo oo wax walba la bayaaniyo, dadka la qanciyo, baniaadamka la qanciyo. Runtii meelaha waa boogta dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed ee aad loogu faraxsanay ka mid aan lahayn. War diilo fiicanaa soo baxdo, maasha Allah. Mudug haddii ay Galgaduud iyo macnaha Galmudug haddii ay toosto, waa ubuucda Soomaaliyeed, waa dhabar laf dhabarta Soomaaliyeed. Inta kale Soomaaliya waa toosaysaa. Rajo fiican la qabay iyo diilo fiican la qabay, waxaa la qabay dream cusub aan qabnin. Isla markii niyadjabaa nagula abuuray. Marka bal waxaan fiirinaynaa, marka waxaan rajaynaynaa weliba in gobolka inta dhimana la xoreeyo oo dib u xoreyn fiican ay bilaabato. Waxaan sugaynay dib u dhiska ciidanka 21aad waan sugaynay. Waxaan sugaynay in dekadii maaragtay ii sheeg Xarardheere la furo, Hobyo la furo, in bal heer Galmudug ay yeeshaan. Waa gobolka ugu waxay ka mid yahay gobollada ugu maaragtay ii sheeg xayawaan maaragtay xoolaha maaragtay xoola dhaqatada ugu badan ay ku nool yihiin, ama laga heli karo xoolaha ugu badan laga heli karo, geel ha noqoto, ari noqoto, ha noqoto maaragta ii sheeg loo ha noqoto, aad loogu heli karo maaragta xoolaha.
Meelaha marka haddii maanta deked loo sameeyana, horumar iyo shaqa abuur fiican iyo dhaqaale fiican uu kasoo geli karo. Marka riyo fiican oo dream fiican aan qabnay. Marka isla markiiba waxaad arkeenna marka in marka arrintan in aad baaritaan dhaba lagu sameeyo, oo weliba reer Galmudug ay weliba arrintan baaritaan dhaba lagu sameeyo in gacmo shisheeye ka dambeeyaan. Aniga weli ilaa hadda ma quusan arrintan, waxaan isleeyahay gacmo shisheeye lagu kule. Aad iyo aad aan u fikirsan. Marka mar labaad aan ku naqaninaa wasiirka, insha Allah.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoray, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaasi waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa gaarka u tababaran ee Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soxo. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa Inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. 8, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.
Allah Ciise, Allah Ciise. Wasiirku waana iyo wax sheegisna waa dhameeyey. 10-ka qodobna waa uu soo bandhigay, waa uu sheegay. 10-ka qaybna waa mustaqbalka waaye, qaybna waa hadda wax la dhaqan gelinaya. 10-ka qodob marka wasiirku soo caddeeyey, waxaan arkaynaa inay biyo kama dhibcaan tahay oo ay tahay bal qodob ka mid a haddii la jebiyey bal hala sheego, waa wada joognaa weli meesha. Cajiib waay. Marka baashi runtay timid, runta ay timid, dadku moogta meele inay ku maaragtay ii sheeg lama maro. Waxa hadalka iska yeerkaan waayadan dambe oo iska socotay. Baniaadamka runta isu shee, runta haddaan isu sheegin been la isku sheegay. Hadda waayadan dambena siyaasaddeenu waxay noqotay in qof walba waxay rabto iska sheegato. Marka haddii dowladdii wasiirka arrimaha gudaha heshiiskii dhabtaha la seexay, asagoo goobjoog ka ah qalinka seexay, qalinkuus ku seexay, Sheekh Shaakir sidoo kale seexay, sha aad arkaysin khudbadiisa uu ku jeedinaya uu lahaa in amniga dowladda ay la wareegtay, iyadana looga daba fadhiyo mas'uuliyadda dalka dhanna iyadu walba mas'uulkeeda ahayd. Haddii hawshii bilowgeedii aan si fiican loo gaarno, dib u habeyn iyo qaabeyntii lagu jiro, in haddana la yidhaahdo isla markii inta balaayo soo dhex gasho iyo dad maarata si xun wax u raadinaya, inay isla markii la isku dayo in dadkii rajo dilo, qalaaqal siyaasi la abuuro, dadka la iska hor keeno, riyadii Galmudug ay qabtana laga reebo. De waxaan u malaynayaa dadkaasu reer Galmudug inay fahmaan.
Inay fahmaan inaysan loo wadin gogol wanaagsane, loo wado inaanan Galmudug inay horu socota aan rabin, ay u adeegaan shee adeeg. Waayadan dambena waxaa iska jirta siyaasiyiin iska caanbaxday oo shisheeye u adeega, shisheeyaha la safan, Kenya la safan, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka la safan. Waana wax muwaaxiso aanan cid aan maanta ka qarsata aysan jirin. Marka annagu inaan mar walba gumaysi kalkaalka dadka Soomaaliyeed, dalka iyo danaha dalka Soomaaliyeed inay lugaha ka xiraan qabiraan raba, dowlad kastana Soomaaliya saas u hortaagnaa, inay maanta haddana rabaan Galmudug oo maanta ah meesha ugu dhibaatada badneed ah, dhibka ugu badnaa uu ku dhacay Soomaaliya ay ka mid tahay, in dib loo rido la rabo, in qalaaqal siyaasadeed dib loogu abuuro la rabo. May ma soconayso taas. Bulshadu waa indhahay kala qaaday, dadka waaga u baryey, dadka Soomaaliyeed waktigii wixii raba laisu sheegaya waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay xilligii maaragtay isheeg wixii raba laiska sheeganayay, xilligii hogaami kooxyada, shaqada hogaami kooxyadana ma aha wax soconaya, meesha kama soconaya ma aha. Dadka Soomaali, dhalinyarada Soomaalida waa ka dhiidhiyeen. Maanta waxaa ka dhacay banaanbax, walow banaanbax kan laftiisu waa jira lalahaa, laakiin kan dadka inta badan focus saaraya waxay ahay, wuxuu ahaa dowladdii dooni mayno, dana shay u adeeg dooni mayno. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii reer Mudugna waxaan rajeynayaa in Ilaahay waafajido doono wanaagga, isla markaas ay noqon doonaan kuwo maaragta danahooda garta, dadka ayaga ka mida ee in dib loo dhaca rabana oo inay ummadda iska hor keenaan raba, oo wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed inay maamul dhistaan mar walba mugdi inay soo geliyaan raba. Maxaa waaya dowladda federaalka waa dowladdii aqoonsanaysa, waa dowladdii ayada waxaanan raali ka ahayn aynan aqoonsanan soconayn. Haddaa ogtihiin, haddii kalena wax walba waxaa ka weyn, waxaa la yidhi wiil aabiis ka weyn lama arag. Dowlad kastoo dhisan tahay waa inay maamulka federaalka ay hoos timaadaa, waa inay dowladda federaalka hoos timaadaa. Waxaana dowladda federaalka ahay aan hoos imaana maba soconaysaba, intay gaaraysana way kaabnaanaysaa ama waxay noqonaysaa kuwa say waa qof waa nin soo ismooda aan noqon. Hadday gabar ismoodo in wiil tahay oo wiil iska dhigto, wiil noqon mayso. Hadday iska dhigto wiil, wiil ma noqonayso, laakiin waxay tahay ahaanaysaa. Marka annaga haddii maanta maamul goboleedyada hadda arkeen sida Puntland oo kale oo gaaru socda, haddaad aragto gaaru socodkaas ma sii soconayo. Siyaasadda saasan waxaa siyaasad qaraska turnimaa la yidhahdaa. Siyaasiga waa siyaasiga ummaddiisa, dalkiisa, dowladdiisa la socda wa. Marka ayaan darra ay tahay in weliba dadka qaarkood wax soo bartay aad mar walba ay arkaya arka dowladda dhexe ay ku yihiin siyaasaddaas. Waxaa waaye siyaasad aanan soconayn waaye. Dadkii mooda dowladda dhexe inaad ka maarmi karaan, wax qabsan karaan oo wax noqon karaan, wallahi been isu sheegeen. Waxaana dowladda dhexe aanan ka socon oo cadlay soconayna ku dhahay ma soconayso. Waxayna iyadu aqoonsan ma soconayso. Haddii ay dhacdo sida hadda arkeen Jubbaland oo kale ay la cararayaan ayagu wax gaara oo qolooyin dad dabada ka riixayaan, ma sii soconayso, wax sii socona ma. Waxaan ognahay laftiisu Axmed Madoobe wuxuu asiga laftiisu ka dambeeya maa wax Kenya ka dambeysa waa. Maxaa waa asiga laftiisa hadduu hor istaaga maanta nidaamka, hadduu yidhahdo maanta waa iscasile, sidee Sheekh Maxamuud Shaakir uu yidhahdo waa iscasilay, hantidii asiga uu lahay weynaa. Marka dad waxaa waaya 2 shilin bis ku faca waa dad danahooda gaar ahaaneed mar walba fiirsana waay. Kuwa maanta dhahayay siyaasadda dowladda federaalka iyo waa iska horrimi kuwii ku hadaaqayana waa kuwa danaha gaarka u shaqeeya. Marka dana gaara ma soconayso. Galaalo waxaan arkayay barta Facebooka soo dhigay dadka danaha gaarkaa wata ee danta Soomaaliyeed aan dan u haynin maaha mar walba inay annaga nagu na isticmaalaan. Dadka Soomaalida waxay noqon dad la isticmaalo, la use garayo oo si raba loo isticmaalo oo si raba laga yeesho. Caawa markii aan dantaan rabaa ka waayo dowladda federaalka ama sidaan raba aan ka waayo, ayaa waxaan bilaabaa fadqalalo iyo waxaan bilaabaa inaan anigu aan abuuro qaaquul, aan bilaabo siyaasadeed ama siyaasadda gudaha oo anigu aan lafteeda marka mas'uuliyadda aan hayay markaan ku fashilma ayaan meelo kale madaxa ayaan gelina. Waa arkaysa hadda sida uu kii Puntland joogay Dani habdhaqankiisa arkayseen oo gudaha intuu ka fashilmay ayaad arkaysa isagoo marba dowladdii madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo qofkuun madaxa marwalba haysta, tiisii hoostiisaana ay ka fashilan tahay. Marka waxaan leeyahay ma soconayso. Waa barnaamijkeen wacyigelinta ee amniga nabadda waan caawa kusoo qaadanay. Haddii Sheekh Shaakir aan ku leenahay Sheekh Maxamuud oo sidaa la sheegay iscasilay, waa siyaasad fiican waay. Waxaana rajaynaa in bushigii Galmudug Qabtay uu meesha ka baxo. Waa haddii sida la sheegayay ay noqoto. Waxaan rajeynaa laakiin inay noqoto dhinaca wanaagsan oo ay noqoto runtii meeshaas oo laga yeegleelo maamul xalaala oo dadka dhan ka dhexeeya, si hufana loo soo doorto, isla markaasna dadka ay soo doorta ay noqdaan dad hoggaanka u qalma, dhalinyaro ah, dalkaana samata bixi kara, mustaqbalka dadka Soomaaliyeedna wax ka dhisi kara, oo aan noqon karin maarata kuwa doonaya mar walba dadka Soomaaliyeed inay Soomaaliya dowladnimadeeda aysan horu socon.
Ummad yahay dibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa. Dibiradu dadka way ugaadataa, ole way ugaadataa.
Allah ciisag, Allah ciisag. Ummaddu waxaan malaynayaa in hadda runtii dadkuna siyaasiyiin oo noqdeen oo wax walba maanta laga dheragsan yahay, bulshaduna inay kacday oo xilligii maanta dib dambe dib loogu noqonayo ma insha Allah. Shiiqana waxaan leenahay, shiikow, kheyr laa ku siiyo, haddaadna dhaaftay kheyr laa ku siiyo. Haddii aad siyaasad ka damcsataan adeeg ku taallaa, laakiin ummad Soomaaliyeed way tashatay, way horey u soconaysa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay maarata ay ka baxdo qaaquulka siyaasadeed ee adigu aad maanta eedeeda aad dadka dambe ay kugu tuurayaan. Waxaan ogsoonnahay inaad runtii aad tahay ninka keliya ee mar walba runtii arrimaha Galmudug hoggaanka u hayay ee xagga hoose ka shidaya ama xagga hoose ka xukumaya. Waxaan rajaynaynaa marka inaad insha Allah arrintan aad lugaha kala baxdo, sida haddii aad ay sida ay tahay aad u sheegtay ay dhab tahay silsilaadaada. Waxaan rajaynaya inaad dhab aad uga luga baxsato oo aadan dib dambe ugu soo noqon, adna iska nasato, iska cibaadaysato, kitaabkaad iska akhrisatid, gurigaada iska joogtid, nabadgelyo aad ku joogtid, ummadda Soomaaliyeedna halkaas adigu soo duceyso, ayadana ay kuu soo duceyso, taariikh fiican aad gasho halkii aad adiga aad noqon lahayd maaragtaa dadka taariikh xun. Marka ummaddu waxay ku leedahay ummaddu. Runtii qof walba adeeg loo dirsadana xisaabtikeeda waa laga xisaabtami doonaa. Taariikhduna waa wax lama iloobaana, taariikhduna waxaa tahay ay sheegtaa. Waxaan caawa insha Allah halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda oo aan caawa kusoo hadal qaadanay, aan mawduuceena uu ahaa aan kusoo qaadanay sidee noqon kartaa jawiga noocee ah ayuu noqon doonaa, noocee ah ayaa u bilowday Galmudug haddii uu isbedelay, maanta iscasilay Sheekh Shaakir oo ahaa hadda qofaa commentigii soo qoraysay muxuu xila u hay jiray hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayuu ahaa. Saasaan ku dhihi lahaa, intaasaan ku aan dhihi lahaa, intaas ayaan ku naqaanaa. Waxaan rajeynaa marka insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta Somali Wadan TV aan alaba kusoo qaadano barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda. Halkaas ayaan kusoo gogeyn. Waa anuu Axmed Didacda, ismarkaas isku dubrada maamulka, maareeyaha, isku dubaridaha, soo diyaariyaha barnaamijka, tafatiraha intaba aniga ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.